بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 231aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 147 min suurati Alancaam. Qaala tacaala: fain kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan adiga Nebi Maxamed, faqul, waxaad tidhaahdaa: rabbukum duu raxmatin uu ahaaday, Rabbigiin mid naxariis leh yuu ahaaday, naxariistoo waasicatin ballaaran. Walaa yuraddu ba'suhu, cadaabkiisana laga celin maayo markuu yimaado, can ilqowmi almujrimiin laga celin maayo. Sayaquulu aladiina ashrakuu, waxa ay dhihi doonaan, low shaaa Allaahu, ayay odhan doonaan, hadduu Ilaahay dooni lahaa, cadama ishraakinaa, shirki la'aantayada hadduu dooni lahaa Ilaahay, maa ashraknaa, ma aanaan Ilaahay wax la wadaajinay, naxnu annagu iyo walaa aabaa'unaa, aabbayaashayada toona, walaa xaramnaa, ma aanaan xaaraantinimayneen, min shayin, waxba. Ee Ilaah baa raalli ka ah shirkigayaga iyo xaaraantinimayntayada labadaba, Ilaah baa raalli ka ah, saasay leeyihiin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Qaala tacaala: kadalika, sida kuwaasiba ay kuu beeniyeen ayay kadaba aladiina min qablihim, kuwii hortooda ahaa u beeniyeen, rusulahum u beeniyeen, ambiyadii loo soo diray u beeniyeen, xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ay cadaabkaygii ka dhadhamiyeen. Qul hal cindakum min cilmin, waxaa ku tidhaahdaa cilmi agtiinna ma yahay, oo fatukhrijuuhu lanaa, cilmigaas aad noo soo saartaan, kaasoo ku tusinhaya waxa kan aad ku andacooteen. In tattabicuuna, ma raacaysaan ma daba joogtaan, ilaa danna mooye, wa in antum, ma tihidin adinku, ilaa takhrusuuna, kuwa been sheegahaya mooyaane wax kale ma tihidin. Qul falilaahi alxujatu albaaliga, haddaysan adinku xujo haynin, Ilaah baa xujo haya dheh dhammaystiran. Falow shaaa, hadduu Ilaahay uu dooni lahaa, hidaayatakum, hadduu dooni lahaa, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, saa u dhantihiinba. Qul halumma shuhadaa'akum, waxaad ku tidhaahdaa la kaalaya oo goobta soo joojiya markhaatiyadiinna, aladiina yashhaduun, kuwaasoo markhaati ka ah, ana Allaha xarama haada, waxa kan adinku aa mamnuucdeen Alla inuu xaaraantinimeeyey, markhaatiyadooda keena. Fain shahiduu, markhaati beenoolayaal hadday keenaan, ilaa markhaati kale heli mahayaan oo markhaatiyadaasi shahaadatu suur ay kacaan, falaa tashhad macahum, adigu hala markhaati furin. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii rabitaankooda ha raacin, kadabuu biaayaatinaa, beeniyey rabitaankooda ha raacin, waaladiina, kuwii rabitaankooda ha raacin, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, wahum birabbihim yacdiluun, Allahoodna addoommaha la simaya ama shirki u samaynaya. Qul tacaalow atlu, kaalaya eh aan akhriya eh, Xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaaraantinimeeyey, calaykum aan ku aqriya ee kaalay, ama uu Alla korkiina ka xaaraantinimeeyey, anlaa tushrikuu bihi shay-an wadalika almatluubu, kaas aan akrinahayaana waxa uu yahay anlaa tushrikuu bihi, Alla in aydan la wadaajinin, shay-an aydan la wadaajinin, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana, labadii waalidba inaad u ixsaan samaysaan oo u baarnimo samaysaan. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, ilmihiinna ha dilinina, bilwa'di, noloshu aad ku duugtaan ilmihiinna, nafta ha ka jarinina adinkoo nolosha ku duuga, min imlaaqin, faqri dart, min imlaaqin ay liajli faqrin, faqri darti. Ayagaa dhaqankoodu ahaa inay ilmahooda u dilaan faqri darti. Naxnu narsuqukum, maxaa yeelay annaga ayaa adinka idin arsaaqayna iyo wa iyaahum ayagaba. Walaa taqrabuuha, u dhowaanina, alfawaaxisha, dunuubta waaweyn ee foosha xun leh, maa dahara minhaa, wixii muuqda iyo wamaa batana, wixii qarsoon oo dunuubta ka mid ah midna ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, ha dilinin, allatii xarama Allah qatlaha, Ilaahay uu dilkeeda xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi, weligiila ma ahayn. Daalikum, kiinaas la soo tilmaamay ayaa wasaakum bihi, Alla idiin dardaarmay oo idin amray, lacallakum tacqiluun, si aad wax u garataan. Fain kadabuuka, haddii ay rasuulka Ilaahay ku beeniyaan nimankan gaalada ah, hadday ku beeniyaan, fii maa ji'ta bihi, waxa aad la timidna ay kugu beeniyaan, faqul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, rabbukum ayaa ahaaday, duu raxmatin ahaaday, mid naxariis u saaxiiba ayuu Rabbigiin ahaaday, naxariistaasoo waasicatin ballaaran, xaysu lam yucaajilkum bilcuquuba, halkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ciqaabkii idii soo dedejinin, uusan ciqaabkii idii soo dedejinin. Maxaa yeelay acmaashiinna xunxun iyo ictiqaadaadkiinna faasidka ah iyo beeninta Alle iyo rasuulkiisa aad beeniseen waxaa ka dhalanaysa in laydin halaago sidii qolyihii horeba loo halaagay. Laakiin naxariis badane ayaa Rabbigiin ahaaday oo cadaabka idinkuma soo dedejinin ee uu idiin kaadiyey. Wa fiihi, waxaa ku sugan buu ku yidhi, talatufun ila aliimaani, in si dabacsan iimaanka loogu yeero nimanka ayaga. Walaa yuraddu ba'suhu, Ilaahay cadaabkiisana laga celin maayo, idaa jaa'a, marka cadaabkaasi uu yimaado, can ilqowmi laga celin maayo, almujrimiina laga celin maayo. Qolo mujrimiina Ilaahay cadaabkiisu hadduu u yimaado laga celin maayo. Marka intuusan cadaabku imaanin ka hor fursad baad haysataan, waana laydiin dibdhigay oo waa laydin kaadiyey, laakiin marka cadaabkaasi uu soo dego laga dulqaadi maayo, baryana markaa tari mayso, iimaanna wax tari maayo mar hadduu soo dego. Sayaquulu aladiina ashrakuu, waxay odhan doonaan kuwii shirkiga sameeye, waxay dhihi doonaan, low shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, muxuu dooni lahaa? Cadama ishraakinaa, shirki la'aantayada hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashraknaa naxnu, annagu ma aanaan shirki samaynayn, iyo walaa aabaa'unaa, aabbayaashaya toona, walaa xaramnaa, ma aanaan xaaraantinimaynin, min shayin, waxba ma aanaan xaaraantinimaynin. Waxay leeyihiin fa ishraakunaa, shirkiga aan samaynayno, iyo wa taxriimunaa, xaaraantinimaynta aan wax xaaraantinimaynaynaahi, bimashii'atihi iyay ku ahaatay, saas Ilaahay doonistiisii ku ahaatay iyay leeyihiin. Oo fa huwa raadin bihi, raalli buu ka yahay, saasay leeyihiin. Marka qadartii Ilaahay ee kowniga ahaa yay xujaysanayaanoo ka dhigeen Ilaahay inuu raalli ka yahay sharcan, inuu raalli ka yahay bay ka dhigeen, waana aqoon la'aantooda iyo jahligooda weeyaan. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi, kadalika ay kamaa kadaba haaulaa'i, sida kuwanba ay u beeniyeen xaqi ayay kadaba aladiina min Qablihim kuwii ka horreeyaba u beeniyeen, rusulahum u beeniyeen, xataa daaquu ba'sanaa bay kufrigaa iyo gaalnimadaa joogteeyey, xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ay ciqaabkayagii iyo cadaabkayagii ay ka dhadhamiyeen. Ba'sanaa bimacnaa cadaabanaa. Qul hal cindakum min cilmin, wax cilmi ah agtiina ma yahay dheh, bianna Allaha raadin bidalik, cilmi ku tusaya Ilaahay inuu raalli sidaa ka yahay agtiina ma yahay dheh, oo fatukhrijuuhu lana, aad cilmigaas markaa noo soo saartaan. Laa cilma cindakum weeye macnuhu, cilmi ma aad haysaan. Markaa istifhaam inkaar weeye oo wax cilmi ah oo aad haysaan ma jirto, macnuhu waa sida. In tattabicuuna maa tattabicuuna, kuma raacaysaan, fii daalika shirkiga iyo xaaraantinimaynta jeedkiinna ah kuma raacaysaan, ilaa danna mooye eh, malo malo ma ahayn. Waad iska malaynaysaan, saasaad malaynaysaa, adinka idinla noqotay u kaadinta Ilaahay u kaadinayo iyo ciqaab la'aanta la daayey miyay la noqotay Ilaahay uu sidaa raalli ka yahay? In antum wain antum ma tihidin adinku ilaa takhrusuun, ay ilaa takdibuuna fiihi fii ma ddacaytum, waxa aad sheegateen oo ku andacoteen been baad ku sheegaysaa. Ilaahay shirki raalli kama aha, taxriim uusan soo dejin Ilaahay raalli kama aha subxaanahu wa tacaala. Marka waa nooc gaalnimada ka mida, wax uusan Ilaahay xaaraantinimayn in xaaraan laga dhigo ama wax Ilaahay uu xalaaleeyey la xaaraantinimeeyo, waa nooc kufriga iyo gaalnimada ka mida. Markaa waxa khalada laysku magacaabo sharci dejiyayaal in laysku magacaabo, golaha sharci dejinta in la yidhahdo, waxna waan xaaraantinimeynaa, waxna waan xalaalaynaa bay noqonaysa. Sharci dejiye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keli ah, cid kale oo sharci dejisaa ma jirto. Keliya waxaa loo baahan yahay wixii Ilaahay uu dejiyey in lagu dhaqmo oo la raaco, ee sharci dejin aadana loogama baahna. Waa isqor bilaaliis weeye, wax aan loo dirsan buu ku jiraa, shaqadiisa maaha taas, hawshaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qul in lam yakun lakum xuja, haddaydan arrintaasi adinku xujo u haynin oo aydan daliil iyo cilmi u haynin, falilaahi, Ilaahay keligii ayay u sugan tahay alxujatu albaaliqatu, xujo xeel dheer ee attaammatu ee dhammaystiran. Xujo xeel dheer oo bimacnaa dhammaystiran Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Falow shaaa hidaayatakum, Ilaahay hadduu hanuunkiinna doonana, la hadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiis. Marka qadarka Ilaahay ee kowniga ah ayaa ku dureersatay oo ku socotay in aadanaha qaarna ay habaabaan, qaarna ay dariiqa mustaqiimka ah qabsadaan biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Kuwa marka dariiqa Ilaahay ka habaabay, cadaaladii Ilaahay baa la saaray oo ay mutaysteen, sidaasay mutaysteen. Adallahum bicadlih, cadaaladiisuu ku lumiyey Ilaahay, ayagaa sidaa mudan. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyena, fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo naxariistiisa ayaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Qof walbana wixii loo abuuray ayaa loo sahlayaa oo loo sakhirayaa. Qul halumma shuhadaa'akum, waxaad ku tidhaahdaa axdiruu, keena. Halumma macnaheedu waa sida halumma bimacnaa axdiruu, keena, shuhadaa'akum keena, alladiina kuwa keena, yashhaduuna ka markhaati kacahaya ana Allaha xarama haada, Ilaahay inuu kan xaaraantinimeeyey, alladii xaramtumuuhu, waxa kan adinku aad xaaraantinimayseen Alla inuu asagu xaaraantinimeeyey. Haddaydan cilmi haynin, haye markhaatiyaal keena. Marka waa yahay markhaati ma hayaan, marka waxay keeni karaan waa markhaati beenoole. Ma cid baa odhan karaysa Ilaahay markuu xaaraantinimeynaya goobjoog baan ahaa? Fain shahiduu, hadday markhaati kacaan kuwa markhaati beenalayaal ahi, calaa dalik, falaa tashhad macahum, adigu macooda ha xaadirin, hana la markhaati kacin. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina, kuwa rabitaankooda ha raacin, sida ayagu ay doonayaan Oo naftooda khabiifadaah ay ka helayso ha raacin. Kadabuu biaayaatina. Marka kuwa gaalada ah iyo mujrimiinta iyo dembiilayaali waxay dadka ugu yeerayaan waa wax ayaga naftooda ay ka helaysa. Waaladiina hawadooda ha raacin, laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, hawadooda iyo rabitaankooda ha raacin. Wahum birabbihim yacdiluun, rabbigoodna shirki u sameynaya. Yacdiluuna bimacnaa yushrikuuna, Ilaahay shirki u samaynaya subxaanahu wa tacala, ama yacdiluuna bihi gayrahu, Ilaahay cid kale la simaya. Qul tacaala, waxaad tidhaahdaa kaalay dheh, atlu bimacnaa aqra, aan akhriye eh, calaykum korkiinna aan ku akhriye eh, maa xarama rabbukum, waxa Rabbigiin uu idinka xaaraantinimeeyey, amase xarama rabbukum, Rabbi idinka xaaraantinimeeyey, calaykum dushiinna Alla idinka xaaraantinimeeyey, aan akhriye kaalay. Anlaa tushrikuu bihi shay-an, in aydan Ilaahay waxba u shirki yeelin baan korkiinna ku akrinhayaaye kaalaya. Sidaa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa an masdariya laa zaa'ida, laa tushrikuu, laada ku jirta zaa'ida. Markaa maxay noqonaysaa? Tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, kaalaya aan idinku akhriye waxa Rabbi idinka xaaraantinimeeyey, ay an tushrikuu bihi shay-an, ay aan idinku akhriye taxriimka iyo xaaraantinimada Ilaahay inaad shirki u samaysaan, aan idinku akhriye ee kaalaya, xaaraantinimaynteeda aan dushiina ku akhriyo. Oo laada markaa zaa'ida laga dhigaa, sidaa way socon karaysa. Waxaa kaloo socon karaysa sidaa sheekhu maray oo laa antu inay tahay mufasira bimacnaa ey oo kale. An mufasira macnaheedu waa xarafka la dhaho ey, yacni sidaasaa laga wadaa. Markaa waxay noqonaysaa daalikum almatluubu calaykum, midkaa korkiina lagu akrinhayaa waxa uu yahay cadamu ishraakikum weeyaan, shirki la'aantiina aan dushiina ku akrinaya intaale. Oo fatakuunu laa markaas waxay noqonaysaa calaa daalika naafiyay noqonaysaa. Tacaalow kaalay, atlu aan akhriye ee maa aan akhriye ee xarama rabbukum, Rabbigiin uu xaaraantinimeeyey, calaykum korkiinna ka xaaraantinimeeyey, ama aan korkiinna ku akhriye ee kaalay. Anlaa tushrikuu bihi shay-an, waxa laydinku akrinhayaana waxa uu yahay in aydan Ilaahay shirki u samaynin, amase anlaa tushrikuu bihi shay-an, an tushrikuu bihi, inaad Ilaahay la wadaajisaan baa Alla idinka xaaraantinimeeyey shay-an, oo laada markaasi aad zaa'ida ka dhigtay. Wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid ixsaan u sameeya. Walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiinna ha dilinina, bilwa'di, wa'd ilmihii oo nolosha ku dugow, min imlaaqin, min ajli faqrin. Imlaaq waa faqrin, min imlaaqin, min ajli faqrin, ilmihiinna ha u dilinina faqri darti. Ee ayagaa u dili jiray ilmaha faqri darti. Ee macnuhu ma aha faqri darti ha u dilinina, wax kale waa u dili karaysaa, taas macnuhu ma aha. Min imlaaqin, faqri darti ha u dilinina, sida dhaqankiinuba uu yahay, faqriga oo takhaafuunahu aad ka baqaysaan. Maxaa yeelay naxnu narsuqukum, annaga ayaa idin arsaaqayna, iyo wa iyaakum ayaga. Falaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, xumaanyaaladii, alkabaa'ira, dunuubtii waaweyneed ee haddana foosha xumay, ka zinaa oo kaleba weeyaan. Maa dahara minhaa wamaa batana. Maa dahara minhaa waxay bedel ka tahay alfawaaxisha, ayay bedel ka tahay. Alfawaaxisha ha u dhowaanina, maa dahara minhaa, wixii daahir ahoo muuqda oo minhaa fawaaxishtii ka mid. Maa dahara minhaa ay min alfawaaxish, iyo wamaa batana, wixii qarsoon. Macnuhu muxuu noqonaya? Calaaniyataha wa sirahaa. Laa taqrabu alfawaaxisha, ha u dhowaanina, calaaniyatahaa, mideeda muuqata ha u dhowaanina, wa sirahaa, mideeda qarsoon ha u dhowaanina. Sir iyo caad toona Ilaahay ha u caasinina subxaana.
Wa tacaala. Walaa taqtulu nafsa, naftii ha dilinina, allatii xarama Allah, alla uu xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi aad ku dishaan maaha. Kalqawadi, qawad, qawad waa qisaas, kalqawadi kalqisaasi oo kale, iyo wa xaddi riddati, kii diinta ka baxay xadkii lagu oofin lahaa, wa rajmi lmuxsani, kii inta guur xalaala maray haddana sinaystay dhagax ku dilidiisa. Daalikum kiinaasi almadkuuru ee la soo sheegay ayuu wasaakum bihi alla idin dardaarmay, lacallakum tacqiluuna ay tatadabbaruun, in aad waxaa laydin leeyahay macnahooda aad dib u dhuuxdaan. Tadabburku waa sidaa wey, oo aad fahantaan oo garataan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi ha u dhowaanina, agoonkii xoolihiisii ha u dhowaanina, ilaa bilatii, tii inaad ku dhowaataan ma ahayn, hiya ayaduba axsanu wanaag badan, xataa yabluqa. Faxfaduu lahum amwaalahum, xoolahoodana u xifdiya, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarahayo agoonkii, ashuddahu, adkaantiis. Markuu adkaado, adkaantu maxay noqonaysaa? Bian yaxtalima, waa in uu qaangaara. Wa awfu lkayli, beegga dhammaystira, waalmiisaana dhammaystira, bilqisti, bilcadli ku dhammaystira. Laa nukallifu nafsa, naf ku qasbi mayno, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyaane. Waidaa qultum, hadalba haddaad dhahaysaanna, facdilu, cadaalad samee. Qowlkaasi ama xukun ha ahaado ama keyrkii ha ahaado, hadalkiinu cadaalad ha ku binaysnaado. Walow kaana haba ahaado almaquulu lahu, ruuxa hadalka lagu dhahayo, aw calayhi, ama korkiisaba lagu furahayo ha ahaado, daa qurbaa ha ahaado, mid qaraabo u saaxiib ahaado. Wabicahdi illaahi awfuu, Ilaahay ballankiisana ka soo baxa oo oofiy. Daalikum kiinaas ayuu Alle wasaakum bihi idiin dardaarmay, lacallakum tadakkaruun, si aad u waantowdaan u qaadataan. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, dariiqaani dariiqaygii toosnaa oo qumanaa inuu yahay darteed, fattabicuuhu, raaca. Dariiqa kan inuu dariiqaygii toosnaa oo qumanaa uu yahay dartiis u raaca. Waa kaa ku yidhi anna bilfatxi calaa taqdiiri laam, ay likownihi, ahaanshaha uu dariiqani ahaaday, siraatii ahaaday, mustaqiiman isagoo ah, fattabicuuhu, itabicuuhu, raaca. Walaa tattabicuu, ha raacinina, assubula, duruqdiiyo waddooyinkii oo fatafaraqa bikum, ay idinkala leexato, can sabiilihi, idinkala leexato. Ilaahay dariiqiisa mustaqiimka ah ee toosan waddooyin yar yar ah yaa ka gees baxa, mid walbaana shaydaan baa taagan. Markaad ku leexato Ilaahay dariiqiisuu kaala fogaanay, waana fara badan yihiin duruqaas. Haddaba Ilaahay dariiqiisaa mustaqiimkaa ku dhega oo xagga iyo xagga midna ha u bayrinoo ha u leexan. Ilaahay dariiqiisu waa Qur'aanka kariimka ah. Dariiqa Ilaahay waa Qur'aanka kariimka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Qur'aanka sharxaysa oo faahfaahinaysa. Labadaasi dariiqay idin jeexaan qaada, kaasaa Ilaahay jidkiisa ah oo raalliga ka yahay. Wixii ka soo hara waa waddo ku arooraysa naara, iska ilaaliya. Daalikum kaas ayaa Ilaahay wasaakum bihi idiin dardaarmay, lacallakum tattaquun. Waa intaasoo aad Ilaahay markaa caradiisa ka gaashaamataan, sidaa yeela, ama si aad Ilaahay caradiisa uga gaashaamataan oo isaga ilaalisaan. Uma aataynaa Muusa alkitaaba, arrimahaas markaan sheegnay kabacdi haddana aataynaa Muusa alkitaaba, kitaabkii qiimiga badnaa ee Towreed ahaa ayaanu Muuse siinay, tamaaman liajli itmaami, dhammaystir darteed, linnicmati lagu dhammaystirayo nicmada, cala aladii kii korkiisa axsana wanaag falay oo reer Banu Israa'iil. Si Haddii ay kitaabkaa qaataan oo ku camalfalaan, Ilaahay nicmadiisa loogu dhamaysto. Amase waxaa kaloo la odhan karaa tamaaman, xaal arrintaasi ay tahay dhammaystir ay tahay, xaala kownihi kaamilan dheh, tamaaman xaala kownihi kaamilan, isagoo kitaabkaasi ah mid dhammaystiran, mid dhammaystiran. Cala aladii axsana liixsaanihi, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ixsaankiisii darti ayaa kitaab dhammaystiran Allah subxaanahu wa tacaala u siiyey. Sidaana waa la odhan karaa. Wa tafsiilan, dhammaystir iyo faahfaahin, likulli shayin la faahfaahiyo yuxtaaju ilayhi fi diin ba loogu baahay, wa hudan hanuuniya wa raxmatan, lacallahum reer Banu Israa'iil mudankooda ay mudan yihiin, yu'minuuna inay rumeeyaan, biliqaa'i rabbihim inay rumeeyaan ay mudan yihiin daraaddeed, yacni inay Ilaahay kulankiisa rumeeyaan darteed. Wa haadaa kan alqur'aanu, qur'aankani kitaabun buu ahaaday, kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisa la badiyey, khayrkiisa la badiyey. Dii lagu camal falo oo la barto oo dariiqii wadda laga dhigto, khayr baa Ilaahay ku fatahayaa muslimiinta. Fattabicuuhu, qur'aankaa raaca, wattaquu, iska dhowro, iska ilaaliya, alkufra, gaalnimada, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Anzalnaahu, qur'aankan waan soo dejinnay, lianlaa taquuluu in aydan dhihin dar yaan u soo dejinnay qur'aanka. Inamaa unzila alkitaabu, kitaabkii waxaa lagu soo dejiyey, calaa taa'ifatayn, laba kooxoodoo, min qablinaa naga horreeyey. Wa in sha'niya xaal waxa uu ahaa, kunnaa in aanu ahayn annaga, can diraasatihim, akhrinta ay kitaabkooda akhrinayaan, lagaafiliina, kuwa aan ogeyn, haafiliin aan ogeyn oo moogba. Maxaa yeelay luuqadayada ma aha luuqadda ku soo degay. Haafiliin baan ahayn licadami macrifatina lahaa id laysat biluqatina ma aha. Aw taquuluu, inaydan odhan darteed baa loo soo dejiyey, low annaa unsila calayna alkitaabu, haddii kitaab lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn annagu, ahdaa minhum, kuwa ka hanuun badan yaan ahaan lahayn. Faqad jaa'akum, haddaba faqad jaa'akum, waxaa idiin bayinatun baa idiin timi, min rabbikum ka ahaatay, wa raxmatun baa idiin timi. Ee faman adlamu, yaa ka dulmi badan cidna ah, minman yaa ka dulmi badan, kadaba beeniyey, biaayaatillaahi beeniyey oo wasadafa canhaa ka sii jeestay, wasadafa canhaa ka sii jeestay, bimacnaa acrada. Sanajzi aladiina, kuwii waanu abaalmarin doonaa, yasdifuuna ka sii jeesanaya, can aayaatinaa waxaan ka abaalmarin doonaa suu'a alcadaabi, ay ashadda alcadaabi, cadaabkiisa ugu daran, cadaabkiisa ugu daran baan ka abaalmarin doonaa. Bimaa kaanuu yasdifuun, ay biicraadihim, ka sii jeesiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay ka sii jeesteen darteed. Marka maadu waa masdariy. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala yatiimi, ha u dhowaanina agoonkii xoolihiisa, ha u dhowaanina, ilaa bilatii, tii inaad u dhowaataan, ay bilkhaslati, arrintii, allatii arrintaasu hiya iyaduba axsanu wanaag badan. Agoonkii xoolihiisa ha u dhowaanina ilaa midii ayadu wanaagga badnayd inaad u dhowaanaysaan maahe. Oo middaas waa maxay? Hiya maa fiihi salaaxuhu, waxa suubanaanshihiisa iyo maslaxaddiisa iyo dantiisu ay ku jirto. Agoon yaa xoolihii loogu dhowaanaya, waa loogu shaqaynaya, waa loo rogaya, loo rogrogaya, waa loo kobcinaya, saasaa loogu dhowaanaya. Ruuxaas marka ka shaqaynaya oo kobcinaya oo u bambaxay oo u danseegay, hadduu ka kaaftoomi karana waa uu ka kaaftoomaya, hadduusan ka kaaftoomi waayinna wax shaqadiisaas muqaabilkeeda ah yuu ka qaadanaya. Axsankii sidaa xataa yabluqa, xataa yabluqa.
Faxfaduu lahum amwaalahum, xoolahoodaas u xifdiya, una ilaaliya, una dhowra, xataa yabluqa, ilaa agoonkaasi ka gaarayo, ashuddahu, adaygiisa, qaangaarkiisa, bian yaxtalima, waa inuu qaangaaro, inuu qaangaaro. Marka haddii uu qaangaaro waa la tijaabinayaa. Haddii loo arko nin hantidiisa xafidan karo, ilaalsan kara inuu yahay, fartaa laga saaray. Hadduu noqdo waxaan waxba ahayn, sida maanta dhallinyaradu u badan tahayna, waxaan waxba ku fadhin hadduu noqdo, waa loo haynayaa markaas bal inta uu caqli iyo garaad ka yeelanayo. Waa safiih, safiih wey, waa maangaab. Marka inuu qaangaaray maangaabnimada loo bixi maayo. Waa maanta waxaa jirtay aan lagu aaminaynin baa looga soo maa. Marka kuwaasoo kale hadduu noqdo loo dhiibi maayo xoolihii, muxuu qaangaar ku taray? Xataa idaa aanastu minhum rushdan, rushdi waa in laga helo. Rushdigaas waa salaaxun fi dunya wadiin, inuu diintiisana u wanaagsan yahay, adduunkiisana uu u wanaagsan yahay. Markaasaa loo dhiibay. In yar oo yar baa maanta laga helaya ruux qaangaaray oo sidaas, dad yar ayaa laga helayaayo wixii diin calaaqa la yeeshay ah, wixii kale dabayshaa qaatay. Wa awfu lkayla, beega dhammaystira. Markaad raashin beegaysaan oo koombaynaysaan oo miisaysaan, miisidaas weelkii lagu heshiiyey wax lagu kala gato isagoo dhammaystiran oo waafi ah ku beega. Walmiisaana dhammaystira oo asaguna buuxiye miisaankii, oo wixii lagu heshiiyo miisaan ah dhammaystira, wuxuu doonaba ha ahaa. Bilqisti ku dhammaystira, cadaalad ku dhammaystira. Wa tarkil baksi ku dhammaystira, baksiga tegidii ku dhammaystira. Baksigaasi waa xaqi oo ummadda laga nuqsaamiyo. Marka haddii waxa wax lagu miisayaa uu koombe yahay ama kiish yahay ama wax alla wuxuu doonaba ha ahaadee, wixii ummaddu ku heshiisay baa la dhammaystirayaa oo la buuxinayaa. Haddii uu miisaan yahayna, miisaankii baa la dhammaystirayaayo, oo seebuu lagu dhammaystiri? Hadduu koombe yahayna, labada gacmood baa lagula qabanaya marka la miisayo. Hadduu miisaan yahayna, waa la raajixinaya. Saasaa markaa waafi ku soo baxaya. Wa awfu lkayla walmiisaana bilqisti, laa nukallifu nafsan, naf ku aan kallifi mayno, aan ku khasbi mayno, ilaa wuscahaa, karaankeeda maaha, ay taaqatahaa oo fii daalika, kaylka iyo wasniga ahaaday. Fa in akhta'a, hadduu gafo, filkayli buu gafay, walwasni buu gafay, wallaahu yaclamu, allana waa ogyahay, sixata niyatihi waa ogyahay, niyadiisa ansaxeeda alla waa ogyahay. Falaa mu'aakhadata calayhi, waxba loo qaban maayo markaa, kamaa warada fii xadiidin, sidii xadiiska ku soo aroortay. Xadiidkaasi waa xadiid Ibnu Murdow Marduweyhi uu warshay, Marduweyhi oo min mursali Saciid ibni Musayib ah. Qaala Ibnu Kathiir: mursalun gariib ayuu markaas macnahaas. Marka haddii qofkii intuu dadaalo, asagu dadaalo, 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 dadaalkiisii wax ka soo noqdaan, dar Ilaahayna ay ka ahayd, niyadiisuna ay wanaagsanayd, oo dadaalkaasi wax ka soo noqdaan, loo qaban maayo markaas. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii lagu gafo ama la iloobo, Alla waa dhaafay subxaanahu wa tacaala. Waidaa qultum, haddaad dhahaysaan hadal, fii xukmin ka dhahaysaan, xukun aad ridaysaan dhexdii haddaad ka dhahaysaan, aw gayrihi, xukun waxaan ahayn oo aan xukun ba ahayn hadal. Hadalku sidiisuba waa xukun buu u badan yahay. Haddaad tidhaahdo waxaasi waa sidaas, xukun baad riday. Waxaasi sidaas ma ahanna, xukun baad riday. Marka xukunkaagaas ama xaq buu noqonayaa ama xaqdar buu noqonayaa, labadaa mid. Hadalkaago dhanba waa sidoo. Marka hadal markaad dhahaysaan, cadaalad ha ku binaysnaado, ha ku dhisnaado, ama xukunkii iyo qadihii ha ahaado ama hadallada aad sheegaysaan ha ahaado. Faacdilu walow kaana, haba ahaado midka lagu xukun fulinaya, Almaquulu lahu, hadalka lagu leeyahay, hadalka ruuxa lagu leeyahay, aw calayhi, amase korkiisaba la xukumaya. Yani lahu hadduu hadal iska caadiyaba yahayba, ruuxa hadalka aad ku leedahay runta iyo cadaaladda u sheeg. Calayhi hadduu qado iyo xukun la fulinhayo uu yahayna, hooyadaa iyo aabbahaaba ha ahaadaane, mar haddaa maxkamadda ay yimaadaan ayagoo cid is haysta, sida Ilaahay xukunkiisii kitaabkiisu yahay baad ku xukumaysa, xag iyo xagga midna beeri maysa. Walow kaana haba ahaado midka xukunkaa lagu ridayaa, haba ahaado daa qurba ha ahaado, ay daa qaraabati. Wa bicahdi illaahi awfuu, ay wa biwasiyatihi awfuu, Ilaahay ballankiisana ka soo baxa. Daalikum kiinaas baa wasaakum bihi alla idiin dardaarmay, lacallakum tadakkaruun, ay tattaciduuna, inaad waantowdaan darti. Wa ana haadaa, lianna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, ay wattabicuu, raaca, almadkuura, kaa la soo sheegay raaca, likownihi, inuu yahay u raaca, siraatii mustaqiiman, dariiqaygii oo toosan inuu yahay darteed u raaca. Macnuhu waa sidaa wey. Waa haddii anna la yidhaahdo waa sidaa weeye oo laam baa loo soo qadarayaa, liannahu ay bikownihi, saasaa ahaanshaha uu ahaaday, siraatii mustaqiiman uu ahaaday, waxaa la soo sheegay, fattabicuuhu, raaca. Waddadaa la soo jeexay inuu dariiqaygii mustaqiimka ahaa yahay dartii u raaca. Wa inana waa la akriyaa iyada markaasi cala istinaaf bay noqonaysaa markaas. Fattabicuuhu wa ina haadaa, kan oo dariiqaani siraatii buu ahaaday mustaqiiman xaalo uu yahay, fattabicuuhu, raaca. Walaa tattabicuu, ha raacinina, assubula, ha raacinina, aduruqa, waddooyin ha raacinina, waddooyinkii almukhaalifata lahu, ee dariiqan khilaafsan, waddooyinka dariiqan khilaafsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa miihaal iyo tusaale ka bixiyey. Xariiqin dheer oo toosan buu nabigu jeexay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhinacyadeeda wuxuu ka jeexay oo ka bixiyey xariiqmo yar yara oo fara badan oo bidix iyo midiga labadaba u baxaya oo tiro badan. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, dariiqan mustaqiimka oo toosan waa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddooyinkan ka hareer socda ee ka leexleexanayana waa duruqdii shaydaanka weeyaan. Hal dariiqahoo ka midig ma jiro ilaa shaydaan baa taaganoo kaalay oo kaalay oo kaalay buu ku leeyahay. Marka waa macaasidii iyo mukhaalafaadkii shareecada islaamka, duruqdaas qalqalloocan. Midka toosanna waa imtithaalu awaamiri waijtinaabu nawaahi. Haddaad marka dariiqa mustaqiimka ah qayda unmulatin aad ka leexato, waxaad ku dhacday waddo qalloocan baad ku dhacday markaa, oo aan ahayn halkii jannada tegaysay, kuwa naarta ka aroora ah. Waddada marka wadda dhuxuleedkaa iska ilaali wey, meel xun bay ku geynaysaa, maaha dariiqii saxda ahaa ma aha. Hog hog cadaab iyo kaa ridaysaa. Wa anna haadaa siraatii mustaqiima, inuu ahaaday kani dariiqaygii toosan dartii, fatabicuuhu, u raaca. Walaa tattabicuuha raacinina, asubula, ha raacinina waddooyinka almutafariqa ee kala tagtagsan oo fatafaraqa bikum, ay idinkala leexato. Fatafaraqa bikum ay tamiila bikum, ay idinkala leexato. Markaas ay idinkala leexato Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa idinkala leexato. Fatafaraqa bikum can sabiilihi, ay can diinihi, idinkala leexato. Marka qofku mar hadduu xaqii wax yar ka baxo, dariiqii baatilkuu ku dhacay. Hadduu ku sii socdana jahannamu tegaya. Ka soo noqo. Sidii qof musaafirahoo dariiqiisii dariiq aan ahayn ku lumay, markuu arko inaysan waddadu waddadiisii ahayn, markiiba waa kala firaynayaa, dariiqiisii buu dib ugu noqonayaa. Saasaa muuminka laga doonaya. Ee inuu kula macaanaado maaha oo aad tidhahdo wallaahi kanaabaa ka fiican, ma inaad tidhahdo. Markuu socdaa waa naar buu tegaya kaas, dariiqaasi naar buu socdaa.
Fatafaraqa bikum ay fatatafaraqa, oo taa mudaaracadii baa ka xadfan macnaha, ay tamiida bikum, ay idinkala leexato, can sabiilihi, dariiqiis idinkala leexato, can sabiilihi, can diini. Daalikum kiinaas ayuu Ilaahay wasaakum bihi, idiin dardaarmay, lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay cadadiisa isaga dhowrtaan. Marka carada Ilaahay, cadaabka Ilaahay, amarkiisoo la qaato iyo nahyigiisoo laga haro yaa la isaga dhowraya. Uma aataynaa Muusa alkitaaba. Marka uma tani waa litartiibi alakhbaar, litartiibi alakhbaar, yacni waa cadfu qisatin calaa qisatin weeyaan. Ee macnaha ma aha intaasoo diin ah marka annagana la amray kabacdi baa Muuse zaman ahaan na nagama dambayni, waad garanaysaa taas. Marka hadal markaa sheegto waa adiga yidhaahda intaas waa saas, markaa kabacdina saasaan leeyahay, sidoo kale wey. Uma aataynaa, markaa kabacdi waa siinay, intaa aan idiin soo sheegnay kabacdi, aataynaa Muusaa, waxaan siinay, alkitaaba ayaan siinay. Intaa haddaa garateen, markaa kabacdi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkii baanu siinay, kitaabkii Atowraada. Tamaaman, marka tamaaman waa liajli tamaami, mafcuul liajlihi, dhammaystir darteed, saa waa la odhan karaya, dhammaystir darteed, linnicmati, Ilaahay nicmadiisii lagu dhammaystiro oo lagu kaamil yeelo, cala aladii, shaksi iyo qofka oo axsana, wanaag camalkiisa hagaajiya, oo min bani Israa'iila ka mid. Qofkii camalkiisa hagaajiya oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, si Ilaahay nicmadiisa loogu dhammaystiro ayaa Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkaa loo soo dejiyey. Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu ayaa akhriyey tamaaman cala aladiina axsanuu. Marka sidaas waad ku socon karaysaa, tamaaman liajli itmaami nicmati, nicmadii dhammaystirkeeda darti, liajli itmaami nicmati, nicmadii dhammaystirkeeda darteed, cala aladii lagu dhammaystiro shaqsigii oo axsana, camalkiisa hagaajiyey, oo min bani Israa'iila ka mid ah. Saasaa kitaabka Muuse calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejiyey. Waxaa kaloo bannaan alladiiga in masdariyo laga dhigo oo la yidhaahdo tamaaman xaala kownihi, xaal kitaabkaasuu yahay tamaaman ee kaamilan, kaamilan cala aladii axsana, ay liixsaanihi, ay ixsaani Muusa. Muusa calayhi salaatu wasalaam samafalkiisii iyo wanaagsamayntiisii iyo daacadiisii darteed ayaanu kitaabkaa dhammaystiran oo kaamilkaa Muuse ugu soo dejinay calayhi salaatu wasalaam. Hada maa qaalahu Ibnu Jariir, saasuu yidhi, wa taabacahu calayhi Ibnu Kathiir. Tamaaman cala aladii axsana ay calaa ixsaanihi, oo waxay la mid tahay wakhudtum kaladii khaaduu ay ka khawdihi kaan soo mariyay, alladiidaasi masdariya laga dhigo. Tamaaman cala aladii axsana, tamaaman dhammaystir nicmadii Ilaahay ku dhammaystiraya daraaddeed baa Muuse kitaabka loogu soo dejiyey, cala aladii qofkii oo axsana camalkiisii wanaajiyey oo min bani Israa'iila ka mid ah. Wa tafsiilan iyo faahfaahin darteed baa kitaabka loo soo dejiyey, likulli shayin, shay walba oo yuxtaaju ilayhi loogu baahi qabo fi ddiin yaa lagu faahfaahiyey. Wa hudan, hidaayo darteed baa loo soo dejiyey. Wa raxmatan, naxariis darteed baa loo soo dejiyey. Lacallahum, reer Banu Israa'iil inay mudan yihiin darteed, biliqaa'i rabbihim yu'minuun, ama likay yu'minuu biliqaa'i rabbihim, si ay u rumeeyaan Allah la kulankiisa oo bilbacthi lagula kulmo, si ay u rumeeyaan darteed ayaa kitaabka loogu soo dejiyey. Wa haadaa qur'aankana kitaabun buu ahaaday asaguna, kitaabkaasoo ansalnaahu aan soo dejinnay, kitaabka mubaarakun Ilaahay khayrkiisa badiyey, ee fattabicuuhu, raaca kitaabkaas, yaa ahla Makkata. Ee markaas iyagaa toos loola khitaabahayay, laakiin ilaa qiyaami saquumu qiyaami saaca Cid alla cidda imaanaysa oo khitaabkaas ku socdaa. Fattabicuuhu, raaca kitaabkaa, kitaabkaa raaca, oo wattaquu, kufriga iyo gaalnimada iska ilaaliya, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Waa laydiin naxariisanayaa weeye. An taquuluu, lianlaa taquuluu, ay anzalnaahu, Qur'aanka waxaan u soo dejinay, lianlaa taquuluu, in aydan dhihin darteed baa kitaabkan u soo dejinay, innamaa unzila alkitaabu, kitaabkii waxaa lagu soo dejiyey oo keliya, calaa daa'ifatayn, laba kooxood, alyahuudi wanasaara, min qablinaa, oo naga horreeyey. Wa in sha'niga iyo xaalkuna waxa uu yahay, ay innaa, waxaa xaalkeenna uu annaga uu yahay, kunnaa, in aanu ahayn, can diraasatihim, ay can qiraa'atihim, akhrintooda ay kitaabkii loo soo dejiyey akhrinayaan in aan ka ahayn, laqaafiliina, kuwa moog oo aan la soconin oo aan ogeyn. Oo maxay la ogaan waayeen? Waa licadami macrifatinaa laha, kutubtaas ma aanaan garanaynin, id laysat biluuqatinaa, luuqadayada aan fahmayna kumaysa qornayn. Sidaas inaydan dhihin daraaddeed baa kitaabkaa loo soo dejiyey oo luuqadiina loogu soo dejiyey. Aw taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydan dhihin darteed baa kitaabka loo soo dejiyey, low annaa unsila calayna alkitaabu, haddii kitaabka korkayga lagu soo dejin lahaa, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, ahdaa minhum, kuwa ka hidaayaiyo hanuun badan, lijawdati adhaaninaa, annaga fahamkayaga iyo maskaxdayada yaa ka fiican ayaga, waa kuwa bulaada kuwaas. Faqad jaa'akum, haddaba waxaa idiin yimid, faad waa tacliiliye, faqad jaa'akum, haddaba waxaa idiin yimid, bayinatun, caddayn baa idin timid, caddayntaasoo min rabbikum ka ahaatay, wa hudan baa idiin yimid, wa raxmatun baa idiin timid. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad yaa ka dulmi badan, kadaba, beeniyey, biaayaati illaahi beeniyey oo wasadafa canhaa, ka sii jeestay, acrada canha, ka sii jeestay. Sanajzi aladiina, waan abaalmarin doona kuwa, yasdifuuna can aayaatinaa, ka sii jeesanaya, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa daran baan ka abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yasdifuuna, ay biicraadihim, ka sii jeesigaa ay diintiiyo Qur'aankii ka sii jeesteen darteed cadaab daran baa laga abaalmarin doonaa baa Ilahi subxana wa tacaala. Hal yanduruun, miyay sugayaan? Mayaba eh, almukadibuun, kuwan xaqa beeninhaya miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooyaane, almalaa'ikatu u timaado. Oo maxay u imaanaysaa? Biqabdi arwaaxihim, inay nafta ka qaado. Aw ya'tiya rabbuka, Rabbigaa inuu yimaado mooyaane, isagoo kala xisaabin. Aw ya'tiya, ama uu yimaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga calaamadihiisa mid ka mid oo qiyaamaha u calaamado ah. Yowma ya'tii, marka ay imaanayso, bacdu aayaati rabbika ay imaanayso, laa yanfacu nafsa, naf waxba tari mayso, iimaanuha waxba tari maayo, iimaankeeda wax tari maayo, nafta oo lam takun, aan ahayn, aamanat, mid rumaysay, min qabli, hadda ka hor, aw kasabad, ama ku shaqaysatay, fii iimaaniha khayran ku shaqaysatay. Wax iimaankeeda ku taraya lama arko marka Ilaahay cadaabkiisu yimaado. Qul, waxaad tidhahdaa, intadiruu, suga, innaa muntadiruun, inagu waa idinla sugaynaa. Ina aladiina faraquu diinahum, kuwa diintoodii kala geeyey ee qaarna rumeeyey, qaarna beeniyey, oo kaanuu ahaadeen shiyacan, axsaab iyo kooxo kooxo iska soo horjeeda, lasta, ma tihid, minhum, xaala xaggooda uu ka yahay, fii shayin, ma dhex tihid. Wax kala tagooda ka mid shaqo kuma lihid, midna raaci maysa. Innamaa amruhum ila Allah, arrinkooda xag Ilaahay uu yahay loo celin doona. Uma yunabi'uhum, Alla wuxuu sheegi doonaa, bimaa kaanuu yafcaluun. Man jaa'a bilxasanati, xasana ruuxii la yimaado, falahu cashru amhaaliha, 10 jibaarkeed buu leeyahay. Waman jaa'a bisayi'ati, xumo ruuxii la yimaadana, falaa yujsaa, laga abaalmarin maayo, ilaa milahaa, xumihiisii wax la mida maaha iyadii. Wahum laa yudlamuuna, la dulmin maayo oo xasanaad ay leeyihiin laga nuqsaamin maayo, dulmi aysan lahaynna dusha laga saaray. Wahum laa yudlamuun. Qul, waxaad tidhahdaa, inanii hadaanii, aniga waa i hanuuniyey, Rabbi baa i hanuuniyey, ilaa siraatin buu igu hanuuniyey, Siraadka mustaqiimin oo toosan. Diinan baa Ilaahay igu hanuuniyey, qayiman oo mustaqiim ah, millata Ibraahiima ah, Ibraahim diintiisii ah, oo cadfu bayaan. Xaniifan xaale Ibraahiimkaasi calayhi salaatu wasalaam uu yahay mid xag Ilaahay jira oo baatilka oo dhanba ka leexday, xag Ilaahay jira wey, aan Ilaahay kuwo kale u dhexaynin, dhexdhexaad kama ah xaqa iyo baatilka. Wamaa kaana Ibraahim ka mid ma ahayn min almushrikiina, ka mid ma ahayn. Qul waxaa tidhahdaa ina salaatii, aniga salaadeeda, iyo wa nusuki, acmaashayda kale, xajka iyo wixii la mid iyo gowracayga intaba waa lagu fasira, wa maxyaaya, aniga noloshayda, iyo wa mamaatii, aniga geeridayduba, lilaahi u sugnaatay rabbi alcaalamiina, laa shariika lahu, ayadoo Ilaahay wax la wadaagaahay aysan jirin. Wabidaalika umirtu, aniga sidaasaa lay faray, wa ana awalu muslimiin, muslimiinta kan kow ka ah baanahay. Ilaahay ha loo hoggaansamo marka la yidhaahdo, kan u hoggaansamahaya ee koobaadi waa aniga. Qul agayra Allaahi, Ilaahay cid aan ahayn miyaan abqii dalbahayaa dheh, rabban, rabbi ahaan? Ilaahay cid aan ahayn miyaan rabbi ahaan dalbahayaa? Rabbantaas waa tamyiiz. Qul waxaad tidhaahdaa agayra Allaahi, cidaan Ilaahay ahayn miyaan adlubu dalbahayaa, ay a adlubu ma dalbahayaa, rabban oo gayra Allah miyaan dalbahayaa oo raadi? Ilaahay cidaan ahayn miyaan rabbi ka dhigta? Macnuhu waa sidaa. Wa huwa rabbu kulli shayin, xaal Ilaahay uu yahay shay walbaaba rabbigii, bimacnaa maalik, kan hantee iskale. Walaa taksibu kullu nafsin, naf waliba ma ay shaqaysato, ilaa calayhaa, korkeeda maaha. Walaa tasiru, ma xambaarto, nafsun ma xambaarto, nafta oo waasiratu dembiiley ah, naf dembiiley ah oo dembiley ma xambaarto oo ma qaado, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda. Marka tii dembigaba wadatay haddaan dembi kale loogu daraynin, mid beri ah dembi loogu dari maayo. Uma ilaa rabbikum marjicukum buu ahaaday, xagga laydin celinayaa rabbigiinu buu ahaaday. Fayunabiukum, waxaa laydin sheegi doonaa, bimaa kuntum takhtalifuuna, waxaa isku khilaafsanaydeen. Huwa Ilaahay alladii buu ahaaday jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, kuwa dhulka isku bedbedela, kuwa dhulka dhexdiisa isku bedbedela. Qaar baa imaanaya, mudday joogayaan, way ka tegayaan, kuwo kalaa imaanaya. Markaas qoomba qoom buu dhulka yuu bedelaya. Isbedelku macnuhu waa sidaa ee Ilaahay bay wakiil uga yihiin macnuhu ma aha, ayagaa isku bedbedelaya. Khalaa'ifa alard jamcu khaliifow, yakhlufu bacdukum bacdan fiiha, qaarkiinba qaarka kale yuu uga dambaynaya, qoladii hore kuwa kalea bedela. Wa rafaca bacdakum, Ilaahay qaarkiin waa qaaday, fowqa bacdin, qaarka kale korkoodana, darajaatin ahaan, darajooyin ahaan. Waa tamyiis muxawalun can mafcuul bihi, ay rafaca darajaati bacdikum fowqa bacdin. Halkaas waa laydinkala saramariyey, bilmaali iyaa laydinku kala saramariyey oo waa laydinkala xoolo badiyey, waljaahi, weji iyaa laydinku kala saramariyey. Jaahu waa qof masmuuculkelima oo hadalkiisa la maqlayo oo shafaacadiisa la aqbalayo, iyo wagayrihi, sida jamaalkii iyo quruxdii wax la midow. Marka qaarkiiba qaarka kale waxbaa la dheeraadsiiyey. Cid Ilaahay u qariyana ma jirtay, qof walbaa waxbaa la siiyey ee qof kastaa wax gaaraa la siiyey. Maxaa sidaa alla u yeelay? Liyabluwakum, si Alla idinkugu imtixaamo, fii maa aataakum, waxa Alla uu idin siiyey. Ina rabbaka, adiga Rabbigaa, Nebi Maxamedow, sariicu lciqaabi, mid ciqaabtiisu ay degdeg tahay buu ahaaday. Wa innahu Ilaahayna lakafuurun, dembi dhaaf badane ayuu ahaaday, raxiimun, oo naxariistiisu ay badan tahay. Qul waxaa tidhahdaa, rasuulkii Allow, Hal yanduruuna qul ma lehe, hal yanduruuna, hal yanduruuna, Ilaahay baa leh jala wacalaa sidiisa. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Ay maa yantadiru, maba sugayaanba. Waa diidmo, istifhaam waa diidmo, maba sugayaan. Almukadibuuna ma ay sugayaan ilaa an ta'tiyahum u timaado mooye ee almalaa'ikatu u timaado. Maxay ugu imaanaysaa? Liqabdi arwaaxihim, inay nafta ka qabato ayay ugu imaanaysaa oo la dilo dhintaan. Aw yaatiya rabbuka, Rabbigaa u yimaado. Amruhu baa imaanhayuu yidhi, bimacnaa cadaabahu, cadaabkiisa imaan, cadaabuhu. Marka axaadiis ku soo aroortay faahfaahinaysa imaanshaha Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha lifasli alqadaa, Ilaahay u imaanayo subxaana wa tacaala. Laakiin imaanshaha Alla imaanaya ee Rabbi loo tiiriyaa subxaana wa tacaala waa imaansho Ilaahay sifaadkiisa iyo daatadiisaoo marna aan meelna ka shaabahaynin addoommaha waxa lagu yaqaano, marna aan meelna ka shaabahaynin. Axaadiis fara badan baa Nabigu ku faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Taasi way dhici lahayd, laakiin Nabigaa faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Aw yaatiya rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, lifasli alqadaa'i, xukunka inuu kala saaro maalinta qiyaamaha, calaa maa yaliiqu bihi jalla jalaaluhu, si Rabbi u qalanta, imaansho Ilaahay u qalanta oo midda addoommaha ka duwan, shaqana aan ku lahayn. Aw yaatiya bacdu aayaati rabbika, calaamadaha Ilaahay qaarkood inuu yimaado mooyaane ma wax kalay sugayaan? Ay calaamaatuhu wey, calaamado, calaamadihii addaallatu ee ku tusinayay cala asaacati ku tusinayay, siduu Nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Halaatun idaa kharajna." Waa kaas. Yowma yaatii bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa iyo calaamadihiisa maalinka imaan doona, laa yanfacu nafsan, anfici uu maayo naf, iimaanuhaa anfici maayo iimaankaasoo naftaasoo lam takun aan ahayn, lam takun naftaasoo aan ahayn, aamanat mid rumaysay, min qablu markaa ka hor. Aljumlatu sifatu nafsi wey. Aamanat uu sheegaya, aamanadaasi waa sifatu nafsi, naftaas oo aamanat rumaysay min qabla hadda ka hor. Marka wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Halaatun idaa kharajna", saddex haddii ay soo baxaan, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Saddexdaasi waa maxay? Duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda hadda bariga ka soo baxdaahi marka ay galbeedka ka soo jeesato. Wadajaal, kii Dajaal ahaa ee beenta badnaa ee rabbinimada sheeganayay ee fitnawalaha ahaa, iyo wadaabbatu lardi oo Suuratu Namli ku soo marnay, xayawaan Alla soo saari doono oo aadanaha kala calaamadayn doono. Saddexdaasi midi alla midii soo baxdaba iimaan maalintaasi waxaa lagu ku yaallaa ma jiraan ee wax laga aqbalay toon. Marka calaamadaha hadda sheegaya waa kuwaas wey, waa calaamaatu saaca. Aaya bimacnaa calaama, ay ashraatu saacati. Aw yaatiya, ou yimaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa calaamadihiisa ku tusinaya qiyaamaha qaar ka midii ay yimaadaan, ma waxaan ahayn bay sugayaan? Yowma yaati bacdu aayaati rabbika, maalinka imaan doonaan calaamadaha Ilaahay ee qiyaamaha kutusaya qaarkood, laa yanfacu nafsa, naf anfici uu maayo, iimaanuhaa iimaankeeda, naftoo lam takun aamanat min qablu aan ahayn mid markaas ka hor rumaysay aan ahayn, ow amase kasabat ku shaqaysatay, fii iimaanihaa ku shaqaysatay, khayran ay daacatan, ay laa tanfacuhaa ma anfacayso, towbatuhaa ma anfacayso, kamaa fi lxadiidi. Qul induruu, suga dhe haddaba, axada haadihi alashyaa, arrimaha midkood suga, innaa muntadiruuna dalika, aniguna waa idin sugaynaaye. Ina aladiina kuwa faraquu ay jacaluuhu ka yeelay mufaraqan, jacaluuhu diinkii ka yeelay, saas wey. Faraquu diinahum ay jacaluuhu diinkoodii ka yeelay mufaraqan mid la kala geeyey, min xaysu aliimaanu waalcamalu bih, Xagga rumaynta iyo ku camalfalka yay diintii kala geeyeen. Fa aamanuu, qaar bay rumeeyeen, bibacdin wa kafaruu bibacdin, qaarna waa ku gaaloobeen. Saasay diintii Alle u kala geeyeen. Qaarna waa ku camalfalayaan, qaarna kuma camalfalayaan. Oo biikhtilaafihim fiihi, waa isku khilaafeen. Fa akhaduu bacdahu, diinka qaarkii bay qaateen, wa tarakuu bacdahu, diinka qaarkiina waa ka tageen. Wa kaanuu ahaadeen haddana shiyacan ay firaqan, kooxa kooxo iyo axsaab iska soo horjeeda. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugan faaraquu diinahum ay tarakuu diinahum, markaas diinkoodii ka tegey baa loogu yeeray alladii umiruu bihi la faray, diinkii la faray ka tegey ama kala geeyey oo kala qaybiyey. Wahum kuwaasi alyahuudu walnasaaraa weeyaan. Lasta ma tihid adiga Nebi Maxamedihi minhum xaalo xaggooda uu yahay fii shayin ma tihid. Lasta ma tihid fii shayin ma tihid, shay dhexdii ma tihidoo minhum ayaga xaggooda ka ah ma tihid. Marka lasta minhum waxaa dhici karaysa in laga wado lasta min qitaalihim fii shayin, dagaalkooda waxba kama tihid oo hadda la dagaalami maysid, dagaalkooda waxba kama tihid oo hadda la dagaalami maysid. Aayaddaa marka waa aayad mansuukha ah oo lagu nasakhay aayadihii jihaadka. Amase lasta ma tihid kaa'inan ma tihid fii shayin oo kaa'inin min tafaruqihim, tafaruqoodaas waxba kama tihid, midna raaci maysid, qolana ku biiri maysid, shaqana kuma lihid. Sidaa wey. Marka hadday ummaddii axsaab iyo kooxa kooxa ay noqdaan, adigu xaqaad ku dadaalaysaa ee kooxna ku biiri maysid. Sifaadkaas xunxune Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabka ku tilmaamay laga horreeyey, dadkii muslimiinta ahaa maanta sifaadkaasi ku kaceen, diintoodiina waa kala qaybiyeen, qayb waa ku camalfalaya. Oo maalan salaadii dad baa tukanaya oo waa la soomaya oo waa la xajinaya oo acmaasha waa la samaynaya, laakiin xukunkii Ilaahay kitaabka alloo la isku xukumo waa laga tegey. Axsaab iyo firaq iyo kooxa iska soo horjeedana diinka dhexdii baa lagu noqdo, qolaba qolada kale ay gaalaysiinayso, bidcaynayso oo tafsiiqinayso oo takfiirinayso. Marka adiga waxaa kuu taala haddaba lasta minhum fii shay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kuwan Ilaahay uu ka warramayaa yuhuudba ma aha ee waa dadka muslimiinta ah qaarkooda ahlubidaca iyo ahlu hawaaga kuwaa weeye. Oo macnuhu waxa weeye anta barii'u minhum, kuwaas beri baa ka tahay, laa tus'alu, lagu weydiin maayo can sababi tafaruqihim iyo wakhtilaafihim, lagu weydiin maayo adiga. Wa in kaana muraadu hadduu yahay ahla alahwaa, in kaana muraadu ahla alahwaa'i hadduu yahayo dadka bidcoolayaasha aho min haadihi alumma uu yahay wey. Waa haddii loola jeedo, culimmada qaar baa ku fasiro weli ahlubidacay tilmaamaysa, kuwa diinkooda kala kaxeeyey ee kooxa kooxaha noqday oo axsaabta mutafarriqaadkaa noqday, kuwaas koox ka midii adigu shaqo kuma lihid. Ilaahay kitaabkiisa iyo dariiqiisa mustaqiimka ayaad raacaysaa. Tafaruqoodiiyo kala tagoodana adiga lagu weydiin maayo, nabigu ku dhahay calayhi salaatu, oo lagaa xisaabin maayo, beri baad ka tahay. Lasta minhum, minhumtaas waa xaal. Lasta ma tihid adiga fii shayin ma tihid shaygaasoo minhum xaggooda ka ahaaday. Asalku sidaasuu ahaa, falamaa taqadamat isifatu saarat xaalan. Lasta ma tihid minhum xaalan xaggooda uu ka ahaaday fii shayin ma tihid, saasaa dhahaysa. Lasta min falaa tatacarad lahum, waxba ha u bambixin oo jihaad ha ugu bambixin. Inamaa amruhum ila Allaahi, arrinkooda Alle xaggiisa unbuu ahaa. Uma yunabi'uhum, Alla wuxuu sheegi doonaa fi laakhirati bimaa kaanuu yafcaluun, fayujaaziihim bihi, Alla waa ka abaalmarin doona. Fahaadaa kan mansuukhun buu ku yahay biaayati sayf, waa gaaladii baa markaa lagu jeeda. Man jaaa, ruuxii la yimaada, bilxasanati la yimaada, wuxuu yihi waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu keliya ma ahee, waa kulla xasana, xasano kastaba, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Laa ilaaha ila Allahu baa xasanaadka ugu sarraysa. Marka falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, xasanada uu la yimid 10 la mid ah, 10 la mid ah ayuu leeyahay. Oo marka uu hal salaada tukado, 10 salaadood ajarkood baa loo qoraya. Markuu hal sooma soomana, 10 soom ajarkood baa loo qoraya. Markuu hal jus oo Qur'aan akhriyana, 10 jus ajarkood baa loo qoraya. Falahu cashru amhaaliha, ay jazaau cashri xasanaat, 10 xasano ayuu leeyahay. Waman jaa'a, ruuxii la yimaada, bisayi'atina falaa yujsaa, laga abaalmarin mahayo, ilaa milahaa, ayadoo kale mooye, ee ilaa jazaa'ahu, abaalkiisii oo sayiyada uu ku lahaa, wax kale laga abaal 10 looga dhigi maayo, bal iska dhaafay laba looga, laba iyo 10 midna looga dhigi maayo, laba looga dhigi maayo, 10na looga dhigi maayo. Sayi'adiisii inbuu heli. Bal hadduu sayi'adaas intuu hamiyo oo damco, haddana dar Ilaahay uga tago, xasanaad baa lagu bedelayaa. Wahum xaal ayay sidaa xaalku yahay, laa yudlamuuna, ay laa yunqasuuna, aan laga nuqsaaminaynin, min jazaa'ihim shay-an, waxba, oo kuwa sayi'ada la yimidna dulmi dheeraada aan la saaraynin, kuwa xasanaadka la yimidna waxba aan laga dhimaynin. Dulmi la'aantu waa sidaa wey. Qul, waxaa tira rasuulka Allow, innanii, aniga oo Nebi Maxamedihi, hadaanii Rabbii, Rabbigay baa igu hanuuniyey, ilaa siraatin buu igu hanuuniyey, siraadkoo mustaqiimin toosan. Wayubdalu, waxaa laga bedelayaa, min maxallihi, siraadka maxalkiisa waxaa laga bedelaya, diinan baa laga bedelaya. Wuxuu noqonaya hadaanii Rabbii, Rabbigay baa igu hanuuniyey, ilaa siraatin buu igu hanuuniyey, diinan buu igu hanuuniyey, diin baa Alla aniga igu hanuuniyey, diinka oo qayiman toosan, saadiqan oo qawiiman ah, millata Ibraahiima ah, diinkaasoo diintii Nebi Ibraahim ah. Waa cadfu bayaan lidiina. Xaniifan, xaala Ibraahimkaasi uu yahay xag jir, xag Ilaahay jira, xag Ilaahay jire asagoo ah, oo shirki iyo dulmi iyo macsi oo dhan intuu ka bayray iyo asnaam xag Ilaahay u bayray subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay iyo keyrkiis aan dhexdhexaad u ahayn, oo xaqa iyo baatilka aan dhexdhexaad u ahayn. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiina, ka mid ma ahayn. Qul, waxaad tidhahdaa, ina salaatii, aniga salaadayda, iyo wa nusukii, ay cibaadatii, cibaadadayda oo min xajin iyo wagayrihi intaba ah. Nusuka badanaaba acmaasha xajkaa loo isticmaala. Aniga salaadayda iyo acmaasha xajkayga iyo cumradayduba, wa maxyaaya, aniga noloshaydu, xayaatii, iyo wa mamaatii, aniga geeridayduba, lilaahi bay u sugnaatay, Allihii Rabbi alcaalamiin. Laa shariika lahu, xaal Ilaahay aan shariik uusan u sugnaanin, fii daalika, salaadayda iyo acmaashayda iyo noloshayda iyo geeridayda wax Ilaahay la wadaagaa ma jiraan. Sida Ilaahay keligii ii nooleeyey, keligiina uu ii dilayo, ayaan keligii u caabudayaa. Macnuhu waa sidaa. Wabidaalika, tawxiidkaas baana, umirtu, aniga lay faray, wa ana awalu lmuslimiin, muslimiinta kama horreeyaan ahayn, muslimiintii min haadihi alummati, ummaddan muslimkeeda ayaa kow ka ahay. Ee muslim badan baa ka horreeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddan muslimkeeda ugu horreeyey. Qul, waxaad tidhaahdaa, gayra Allaahi abqii, abqii gayra Allah, Ilaahay cid aan ahayn miyaan dalbaa saa rabban, xaal uu yahay macbuudan? Waa dhihi kartaa oo waa xaalayn kartaa, amase rabban tamyiis waa ka dhigi kartaayo rabbi ahaan waa odhan karaysa. Wa huwa, xaal Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yahay rabbu kulli shayin, ay maaliku kulli shayin. Ilaahay keyrkii miyaan rabbi ka dhigtaa asagoo maaliku kulli shayin rabbigayo uu yahay? Walaa taksibu kullu nafsin danban, naf waliba noocay doontaba ha ahaatee dembi ma ay shaqaysato, oo kuwii mukallafiinta ah nafaftooda ah, ilaa dembigaasi calayhaa korkeedu ahaanay, ciqaabka dembiga ka dhashay korkeedu ahaanay, cid la wadaagaysa marka. Walaa tasiru, ma xambaarayso oo ma qaadayso, nafsu nafi ma qaadayso, naftoo waasiratun dembiiley ah, Wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda. Nafsun aathimatun waasiratun bimacnaa kaasayo waxaad odhanaysaa aathimatun waasiratun bimacnaa aathimatun, saasaa odhanaysaa. Wisra ukhraa, dembi kale. Marka naf oo ayaduna dembiiley ah oo mujrimad ah oo daalimad ah, dembi aysan lahayn haddaan korka loo saaraynin, waxaa ka sii fog mid aan dembiba lahayn oo baaqiyad ah in dusha waxaysan lahayn laga saaro ee ka sii fog. Marka maxaa loo sheegi waayey haddii duwaan dembiilayda? Maxaa loo sheegay tii darnayd oo in wax lagu raraba ayadu mudnayd baa layidhi wax lagu raraya lama arko xaq lahayn, mid aan waxba mudnayn marka la saari maayo. Uma ilaa rabbikum buu ahaaday marjicukum, halka laydiin celinaya waad u noqonaysaa. Fayunabi'ukum, Alla wuxuu idiin sheegayaa, bimaa kuntum tacmaluun buu idiin sheegayaa, bimaa kuntum takhtalifuun, bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, waxa aad dhexdiisa isu khilaafayseen Alla idiin sheegi doono, idinkala saari doona. Wa huwa Ilaahayna alladii buu ahaaday, kii buu ahaaday, jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwo isku dhex bedela, khalaa'ifa fi lardi, macnaha qaarkii baa dhulka joogaya, mudday camirayaan, madax ka noqonayaan, maamulayaan. Jiilkaas waa dhammaanayaan oo waa go'ayaan, haddana kuwo kaloo cusub baa imaanaya. Isbeddelka dhulka la isku beddelaya waa kaas. Joogaa jira Alla keligii weeyaan subxaanahu wa tacala. Wax kale waa dhaqaajinaya, xoogaa bay qaadanaya. Wa rafaca bacdakum, Ilaahay qaarkiin waa rafciyey oo kor buu u dallacay, fowqa bacdin, qaarka kale korkooda yaa la dallacay, darajaatin, darajo ahaan baa la dallacay oo kor loo qaaday. Marka darajadaas bilmaali waa xoolihii, waljaahi waa wejigii iyo aqoontii iyo qofkii soo joogsiga lahaa oo hadalkiisii shafaacadiisa la aqbalayay, iyo wagayri daalika kaljamaali iyo wagayri baa Ilaahay idinku kala saramariyey. Liyabluwakum ay liyaktabirakum, si Alla idinkugu imtixaamo, fii maa aataakum, oo kaas maalka la siiyena bal inuu shukriyo, midkaan maalka loo dhiibinna bal inuu samro. Liyabluwakum, si Alla idinkugu imtixaamo, fii maa aataakum ay fii maa actaakum, liyadhara, si uu bannaanka u soo baxo, almutiicu, Ilaah adeece, oo minkum idinka mida, iyo walcaasi. Ina rabbaka, adiga Rabbigaa, rasuulkii Allow, sariicu lciqaabi, mid ciqaabtiisu ay degdeg tahay, liman casaahu, ciddii Ilaahay caasida si degdegaha Alla u xisaabin oo u ciqaabay. Wa innahu Ilaahayna lagafuurun, dembi dhaaf badana buu ahaaday, lilmu'miniina u ahaaday, raxiimun bihim, mid u naxariisanaya mu'miniinta ayuu Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wanas'al allaha alcafwa walcaafiyata walmucaafata fi dunya walaakhira.